Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa Keenan, kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorsheysan oo ka dhacay deegaan hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Saraakiishii fulisay howlgalka lagu dilay xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee ka dhacay gobolka Bakool oo la guddoonsiiyey abaalmarin. Xafiiska xiriiryaha guud ee qaranka oo bilaabay baaris ku aadan maareeya xafiiska diyaaradda Turkish Airlines ee Muqdisho oo loo haysto ku takrifal awoodeed. Ciidanka Jubbaland oo gacanta ku soo dhigay nin ku eedeysan uu dil iyo dhaawac u geystay laba wiil oo ka soo baxay dugsi qur'aan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay dood adag ka yeeshay xisaab xirka sanadka 2024 ee dowladda, xilli su'aalo adag ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya tiro xujey ah oo ku dhaawacmay shil ka dhacay dalka Sacuudi Carabiya. Dibaddana waxaa ugu waaweyn ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh oo xakun dil ah lagu riday.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka.
Dal iyo dibadba.
Mar kale isu maqal wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen ayaa ahaa wararka ugu waaweyn ee Soomaaliya. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha 11aad ee Nofeembar, sanadu waa 2025. Kusoo dhawaada intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownaya dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa waxaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidanka dowladda ay ka sameeyeen deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Wararka ka imaanaya deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan deegaano hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, ayaa ku soo waramaya in halkaa saacadihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Howlgalladan oo ahaa kuwo lasii qorsheeya ayaa waxaa lagu beegsaday maleeshiyo iyo hogaamiyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo jab xoogga lagu gaarsiiyey kooxda. Saraakiil ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa guulo lixaad leh waxay ka sheegteen howlgalladii ugu dambeeyey ka dhacay deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyaga oo sheegay inay ku beegsadeen dagaalamayaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaana jab xooggan oo isugu jira dhimashiya dhaawac ay gaarsiiyeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Koonfur Galbeed, si gaar ah waa deegaanada dhaca gobolka Bakool, waxaa ka socday howlgallo culus oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoo tiro badan oo halkaas ah ee marar badan Al-Shabaab jab xooggan lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale, saraakiishii fulisay howlgalka ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino, iyada oo saraakiisha ciidanka dowladda ay ku booriyeen inay laba jibbaaraan gulufka dagaal ee ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dadka shacabkana ay kaashadaan. Dhanka kaleetana, xafiiska xeraryaha guud ee qaranka ayaa wuxuu bilaabay baaris ku aadan dacwad loo haysto maareeyaha xafiiska diyaaradda Turkish Airlines, kaas oo loo haysto ku tagrifal awoodeed. Maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn u qabsaday sawirka maareeyaha xafiiska Muqdisho ee diyaaradda Turkish Airlines, kaasoo lagu eedeeyey in uu garoonka Aadan Cadde Airport oo dhibaato xoogan ugu geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed xilliga ay safrayaan, islamarkaana diyaaradda Turkish Airlines ay raacayaan. Maareeyaha ayaa si gaara waxaa loogu eedeeyey in dadka go'aan isaga u gooni ah ama u gaar ah oo ka gaaro, islamarkaana si awood ah uu diyaaradda uu kaga reebo. Si gaar ah waxaa arrintan soo shaacbaxday kadib markii mid ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada oo caanka halkaas Oo uu sheegay in diyaaradda uu si qasab ah uu kaga reebay isaga oo aan wax dembi ah aan geysan. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu sheegay in galdacawadeeda u gudbiyey xafiiska xeraalinta, islamarkaana dhowaan maxkamadda uu sugayo inuu ka soo muuqdo ninkaas. Ugu dambeyn, xafiiska xeraalinta oo war soo saaray ayaa waxay sheegeen in ninkan kiiskiisa uu soo gaaray, gacantan ay ku hayaan, baaritaano degdeg ahna ay bilaabi doonaan. Dhanka kale, guddoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo maantay fadhi wadajir ah ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ayaa xildhibaanada waxay su'aalo adag ay weydiiyeen wasiirka maaliyadda. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maantay kulan wadajir ah Muqdisho ku yeeshay, islamarkaana kaga doodayay dood ku aadan xisaab xirka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2024, ayaa doodo adag waxay ka keeneen in aan xisaab xirka dowladda aan lagu darin lacago badan oo sheegeen in dowladda ay ka faa'iiday dhulka dadka shacabka laga barakiciyey, isla markaana khasnada dowladda aan lagu shubin. Sidoo kale waxay sheegeen in qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda lacago ay si gooni u qaadaan, isla markaana khasnada dowladda aan lagu shubin, xisaab xirka sanadkii 2024kiina aan lagu soo dirin. Waa kuwaana qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo su'aal adag weydiinaya wasiirka maaliyadda.
Wuxuu yidhi wasaarado iyo safaarado iyo hay'ado qaada dakhli aan ku dhicin khasnadda midaysan. Guddigu intuu ku guda jiray baaritaanka la xiriira xisaab xirka 2024-ka waxay wax ka weydiiyeen habdhowraha guud ee qaranka sugnaanta iyo xisaab xirka 2024-ka, waxaana ka ogaadeen in ay weli jiraan wasaarado iyo hay'ado dowladeed oo qaada lacag aan ku dhicin khasnadda midaysan ee dowladda, isla markaana iyagu isticmaalay, taas oo ka hor imaanaysa shuruucda maaliyadda ee dalka. Si guud baa laynoo ku sheegay, laakiin cidda ay yihiin iyo wasaaradaha ay yihiin.
Xisaab xir markii la samaynayo, mathal mashaariicda, lacagaha mashaariicda ku baxaa, mashruuc markii la fulinayo waxaa ku qoran si guud lacag u soo gashay mashaariic oo waddanka laga fuliyey. Meesha laga fuliyeyna kuma qorna, dakhliga ku baxay meeshaasna ma qorna, inay isdabooshay iyo in xisaab taagan tahayna ma qorna. Saa darteed xisaabta waana example weeye, say u dhan tahay sidaas weeye. Marka xisaab xirkan wuxuu u muuqdaa inuu yahay si guud magazi inuu yahay baa muuqato, warbixin yahay, uusan xisaab xir ahayn. Sidaa darteed xisaab xir waxaa loo baahan yahay faahfaahin muuqata oo dakhliga soo baxay iyo mashaariicda meeshay ku baxeen iyo meesha laga fuliyey iyo inay isdabooshay iyo inay xisaab taagan tahay baa looga baahan yahay. Su'aashaas taasaan ka qabaa. Ta kale waxaan sikin garaynayaa xildhibaankii iga horreeyey, waxa weeye waxaa qoran 2004 hantida qaranka iibka hantida inaysan siira tahay, taas oo aynu dhammaanteen runta aynu isla wada fadhino giddigan aan ognahay sanadkan ugu dambeeyey iyo sanadkii hore dhammaadkiisii hantida qaranka la iibshay 360 iyo dhowr goobood oo guud oo caasimadda dalka Soomaaliyeed dhulkii dadku dowladdu lahayd in la gaday, halkaana siira la soo qoray. Maxaa la qarinayaa? Maxay tahay sababtu? Saa darteed waxaan codsanayaa haddiidnaan jawaab ka bixin karin in adeer la weydiiyo, haddaan la weydiin karinna inaad dadka halkan soo istaagtaan oo aad u sheegtaan waxa runtoo jiro, dhulkii la gaday iyo lacagtiisii xisaab xidhka loogu soo dari waayey iyo qasnadaha dowladda iyo wasaaradda maaliyadda ay u soo mari waayeen, inaad dadka nooga jawaabtaan idinkoo aada u mahadsan. Wasiirrada waa xushmaynaynaa, laakiin halkan waxaa loo baahan yahay dadka aan matalayno iyo isteediyada inay muuqato wax cad oo aad ka soo shaqayseen oo hantida qaranka ah oo aan qarsoonayn. Taas waxaan ujeeddadan ka leenahay xumaynna ma aha, qof aan ku raaligelinaynaana ma jiro, mid aan ku xumaynaynaana ma jirta. Waxaa weeye dadka hantidiisu inay muuqato oo bannaanka taallo, aan nina aan meel luuqa uusan la gelin weye. Innagoo dhan baa dani inoogu jirtaa. Xildhibaanada sharafta leh oo labada aqal, taariikh baa qormaysa, waana dhammaad hadda, wakhtigiisii waa gabagabo. Marka waxaa laydinka rabaa inaad xisaabtaas aad la socotaan oo aad dadka ka difaacdaan, hantidiisa aad difaacdaan. Berri ka maalin nin walba rajaad ka leedahay dalkan.
Wararka gudaha haddii aan intaa kaga tagnana, Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh ayaa xukun dil ah lagu riday. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bangaladesh ayaa la xukumay, iyada iyo sidoo kale wasiiradii hore ee arrimaha gudaha iyo taliyaha booliiska, waxaana lagu helay dembi ah inay ogolaadeen in awood dil ah loo adeegsaday dibadbaxyaal iyo sidoo kaleeto inay ku guuldareysteen inay ka hortagaan xadgudubyada ka dhanka ah ee dhibaatooyinka bini-aadamnimo ee halkaas ka dhacay. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn waxa ay ku dhawaaqday xukunka mas-uuliyiintan, iyadoo xukun dil ah lagu rogay. Guud ahaanna wararkii maanta kala socotay Kenya waa nageynta.